Nimco Faarax Xasan waxay tiri, waxaa Shaadiya lama dhihi kare ee waa ruuxaantii. Shaadiya xay tahay saan hay mawlac. Shaadiyo Sharaf markaan ceelasha toos ah waay. Waa barnaamijkii aad jecleedeen ee aragtida dadweynaha. Maanta meeshaan rafaad fara badan waa ka dhici doonaa, qosol fara badanna waa ka dhici doonaa.
Ninka iskaabulaha ah wuxuu la mid yahay nin wata toorey bilaagal ah.
Maantay remember aan aragtida dadweynaha maanta kasoo qabanaynaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taa dhiirigelin, like taadu waa codsi, commentigana fikirkaana waa kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Qoftii Shaadiyo Sharafeed baa lasoo qabtay. Inaa lillahi. Waxaan u malaynayaa muuqaalkan idinkoo dhan TikTok waa ku wada aragteen. Qoftii Shaadiyo Sharafeed ee xadan nolosho 2015-kii xidigaha geeska markay Muqdisho tageen baashaala ay jawdigana ku jiro. Remember. Bal muuqaalka marka hore horta aan daawano. Waa tahay muuqaalka markii TikTok lagu arkay commentiska loo daatay. Marka qoftii Shaadi Sharafeed waa loo daatay. Waayahay, muu commentiska u gudagelaynaa. Marka aan ku bilaabay, wuxuu yidhi: markaan Shaadi Sharaf ciddeeda adeeg ayay usoo doontay, asay muusig maqashay, saasaa inta keentay. Shaadi Sharaf fanaanadna ma ahayn, fanna shaqo kuma lahayne, reerkeeda adeeg usoo dirsaday, ayadoo adeeg doon liray muusiga maqashay. Aroos mee, aroos meesha waa tiidan. Commentiga xiga, Nawaal Maxamed waxay tiri: boorsada igu daran. Sacuudiyta waxay tiri: ilaa hadda Shaadiyaan raadinayaa, islaan dayax ag taagan iyo laba gabdhoodaan u jeedaa, waan waaye. Daymaluldegan waxay tiri: hogaa maryo badana, boorsada ma ku ciiday tolow? Nimco Faarax Xasan waxay tiri: waxaa Shaadiya lama dhihi kare ee waa ruuxaantii. Shaadiya xay tahay saan hay mawlac. Shaadiyo Sharaf markaan ceelasha toos ah waay. Lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Horta dadaa dood, bismillaahi raxmaani raxiim, waxa hal maraa rasaas afsaara macnaha baas camal ay ugu dhufsan. Dad badanaa dood waxay ka qabeen in muuqaalkan uu Shaadiye yahay. Annaga inuu Shaadiye muuqaalkan yahay haddana noogu jirto, sababtoo ah qof fanaanadeena oo dadka ka jafto oo kaftanta aan mataqaanaa la kaftamaynaa. Laakiin gabadhan haddaysan Shaadiye aysan ahayn, waxaa leena walaali naga raali noqo, annaga gabar fanaanadeena oo Shaadiyo Sharaf dhan u soconay, qoftaas u daadanay. Bal commentiga nugula wadaagad intaad daawanaysid, gabadhan ma Shaadiyo Sharaf ah mise ma aha? Waayahay, al Shaadiye iyo Dayax hadda markay is arkaan maxay niyadda inay iska xamanayaan shaki maa kaaga jiro. Dayax markuu Shaadiyo Sharaf arko wuxuu leeyahay: Shaadiye admaa basaan iyo gooy allo. Shaadiye markii Dayax aragto waxay leedahay: iyo Dayaxo adduunya saan ahayd admaa igaaday ani allo, dad kale la gaadi karta. Naduush waxay tiri: ani ciyaarta Shaadiya iga gadan. Shaadiye islaan jaadleyla buu egta. Lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Caaqilsan in Axmed waxay tiri: kuwa dharka huruudda xiran iga dabageey bay tiri, kulley dadkaas hadda waa caane. Kuwa dharka huruudda xiran haddaan ku kala sheegay, hal gabarna youtuberad waay, hal gabarna fanaanad caana waay. Shaadi Sharaf intaas uma dhaafeyno, intaas Shaadiyo Sharaf baaskaas uma dhaafeyno, maadaama hore idinkugu sheego ee barnaamijka laba qaybooda u kala sameynaynaa, qaybtiisa labaad hadda galaynaa. TikTokiisa hadda halkaas aa ka arkayseen muuqaal aad iga mishin gareynayaa jiray. Muuqaalkaas aad la iga mishin gareynayay wuxuu ahaa muuqaal fani ah oo commentiskiisana laisku wada arkay. Bal marka hore horta muuqaalka aan daawano.
Ninka iskaabulaha ah wuxuu la mid yahay nin wata toorey bilaagal ah oo bulshada oo dhex ordaayo oo meel cariiri ahoo bulsho ah oo buuq oo zaxmad ah dhex maraaya. Qofkaas marka ma ka digtoonaan karaa oo ma iska ilaalin karaa mididaas?
Iskaabulo, iskaabulo, aniga aad iyo aad mataqaanaa barnaamijyadiina aad iyo aad ugu haysta, barnaamijyadiina aniga aad iyo aad waa aniga iskaabulnimo waa laga dura ani. Waayahay, maadaama la yidhi iskaabulo, ninka iskaabulada ah waa nin toorey wato bilaagal ah oo suuqa Bakaaraha camal dhex maraya, tooreydaas u control waa adag tahay maadaama la yidhi. Bal commentiska loo daataan fiirinaynaa hal iyo labo. Waayahay, farta waxay tiri: mindidaas gabdhaha iskaabulada ama wataan shiikhow.
Su-aasha ugu horeysa isweydiinta mudan su-aashaas waay. Shiikhow, gabdhaha wiilasha hadday toorey wataan, gabdhihi maxay wataan marka? Ulmi. Rabadaanka galkaas, rabadaanka galka ayaan gashanaa uu leeyahay. War adiga wixii waa caarif hoosaaye, wixii toorey shiiqa reer magaalada u sheegay, rabadaanka galkan gashanaa maxaa waay? Macnaha waayahay. Nasriga waxay tiri, shiikhow, adiga mindidaada gal u yeel, waxbaa kusoo riixaye. Qoftaan shiiqa warkiisaa ku socon lahaa, maogti? War shiikhow, adig taada gal u yeelay tirinayo. Waayahay. Mayd bursade oo haddama waxaa leedahay geedkaaga bilaa gal waa. Shiikhow, beentaa maaha. Iskaabulo, iskaabulo, gal iyo wax samaysta, gal iyo wax samaysta. 2022-kaa la galoya, imaan kala idinka qaada idima dhihi kare. Waayahay. Qanciyo Baaf wuxuu yidhi, mise waa gabar, wadaad adiga imisa mindi ayaa wadatay? Ileen hadda ayaa gal u yeeshay. Shiikhaan ani haddaan fiiriyo xariif magaalo waaye. Shiikhaan saddex gal, saddex gal la'aana shiikhaan waa wataan ku dhahay. War dhan waxaasaa kusoo gabanaysaan garaac yahay si aad kolba meel noogu kufsataan oo hadhow aad u dhahdaan mindi meel ciriiri ah la galay lama ilaalin karo. War adiga ciriirigan, ciriirigaas, ciriirigaa meel kale laga hadlayo. Qofkaan barnaamij ma fahmin be. Adiga ciriiriga galka iyo nidaam kale laga hadlayo. Laa, war ka bax, ka bax meesha adig. Bismillah. Waayahay. King Daahir, wallahi waa macquul, iskaabul wax walba ka filo, runtiis waa iskaabul wax walba ka filo. Kabtan Kaariya wuxuu yidhi, shiikhow, tooreedeeda galkeeda baryahan waa qaali buu yidhi, waa meherka. Ha meherka haddaa qaaliyeysaan, tooreedan banaan iska taagnaane, dad badan waa muday aday idin taalla. Waayahay. Shiikhow, waddada marka aan marayo gabdhaha waxay dhahaan waxbaa i duray, ilaan waa mindis. Iskaabul imtixaan waa iskaabul imtixaan waa iskaabul. Waxaan dhihi lahaa, war mindida tooreeda hadday bannaan iska taalo waa afbeelay. Inta idinka afbeeli lahayd, inta idinka afbeeli lahayd, mindidaas gal ha loo sameeyo. Waa tahay barnaamijkeeni maantay oo laba afla ahaa oo midna aan Shaadiyo Sharaf, midna dhanka iskaabulada aan ku fiirinaynay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taad waa dhiirigelin, like taad waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.